Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn dadka Rohingyaha iyo gobolada ay ku dhaqan yihiin oo dagaalkii ugu cuslaa ka dhacayo, iyo dowladda Myanmar oo cusbanaysay weerarada ay ku hayso dadka muslimiinta. Xasuuq lixaadle oo kale oo laga soo sheegaya halkaas inay ka dhaceen. Dal ka mid ah dalalka caalam islaam oo gebi ahaanba muwaadiniintiisa loo aqoonsaday inay ku jiraan xabsi guri, islamarkaana ay xabsi ku wada jiraan oo yihiin maxaabiis. Olole xoogan oo bilowday oo ku bilowday dadka Hindida ah ee ku dhaqan Khaliijka iyo dalalka Carbeed ee maaliyadda leh ay ka shaqaystaan, oo lagu baaqay inay buriyaan dadka Hinduuga ah ee markaasi u ololeynaya in la xasuuqa dadka muslimiinta ay dalkoodii ay kaga yimaadeen. Maraykanka oo Ruushka shuruud adag ku xidhay marka ay timaado inay ka wada hadlaan hubka sida weyn loo horumarinayo iyo weliba xakamaynta hubka. Wararkii ugu dambeeyey ee asagana xanuunka faafaya ee dunida oo dhan ayaa idii hayaa daawadayaal, iyo muran xoogan oo ka dhex aloosan gudoomiyaasha heer gobol ee maamul goboleedada dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa 18-kii bishii Abriil, waa maalinimo Sabti ah, waa 2020, waa qaybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiye dalalka Australia iyo Italia ayaa ku dhawaaqay in ay soo saarayaan isla markaana ay doonayaan in la meel mariyo app yar oo dadka xanuunka qaba sheegaya islamarkaana gaar u calaamadinaya. Sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia, waxaa aabkan loogu talagalay in dadka xanuunka laga helo telefoonkooda lagu shubo, kadibna la ogaado goobta ay marayaan, sida darteedna ay qof kasta oo ku dhowaadaan looga digo inuu qofkaasi qofka ag maraya uu yahay qof xanuunka qaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa waxa uu sheegay in dadku arrinta ay u sameyn karaan si mutadawacnimo ah, maadaama sharciga xeerka ilaalinta dhinaca xogta gaarka ah ee dadka uu mamnuucayo in xogta caafimaad ee qofka cid kale lala wadaago. Aabkan oo la yidhahdo Trace Together ayaa waxaa looga jeedaa baa layidhi inuusan ahayn mid markaasi khasab ku ah dadka, laakiin laga codsanayo. Wuxuuna ku sifeeyey ra-iisul wasaaruhu inay taasi tahay tu loo sameynayo in dadka kale lagu badbaadiyo. Waxaan ugu wacanaa dadka reer Australia ama ugu baaqanaa buu yidhi si furan inay arrintan u qaataan, ayuu yidhi, shaqo qaran oo kale ama wax aad qarankaaga u sameynayso kale, ayuu yidhi Morrison oo la hadlayay idaacadda TV-ga la yidhaahdo Triple M. Waxa uu yidhi waxa aan tan uga gol leenahay inaan yareyno xanuunada faafaya. Waxaad badbaadi kartaa ruux, waxaanad ka badbaadi kartaa dhimasho, ayuu yidhi, haddii aad sidaasi samayso. Dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale ku talinaya in Trace Together uu u muuqan karo, ayaa la yidhi, mid waxtara. Trace Together waxa uu noqon karaa mid wax inoo tara, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha caafimaadka oo sheegay in qofku haddii uu telefoonkiisa kusoo download garaysto ama kusoo shubto appkaas, uu tilmaami doono ama loo sheegi doono dadka isticmaalaya telefoonada oo dhan, islamarkaana lasii doono xog yar oo ku saabsan in qofka ka agdhow uu xanuunka qaba, sidaa daraadeedna ay tahay inaad ka cararto ama aad ka faagato, sida ay sheegayaan markaasi saynis yahanada iyo dadka khubrada ah ee dhinaca teknolojiyadda ku horumaray ee arrintaasi sameynaya. Ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dalkaasi Australia Paul Kelly ayaa wuxuu sheegay in 40% dadka qaarkood hadeerta ay ogolaadeen oo si mutadawacnimo ah ay iskood ugu ogolaadeen, gaar ahaan dadka xanuunka qabaa, inay arrintaasi subiyaan. Laba cirbixiye oo iyaguna ka kala socday dalalka Russia iyo Mareykanka oo si wada jira ugu maqnaa saldhigga caalamiga ah ee ISS ee dhinaca saldhigga caalamiga ee dalalku wada leeyihiin, dhawaana la sheegay inuu khalkhal weyn geli karaayo inay dalalku ay ku sii midaysnaadaan, ayaa kasoo noqday hawada sare. Saldhigga caalamiga ee loo yaqaano International Space Station ayaa waxaa kasoo noqday laba ruux oo midna Maraykan yahay oo kamid tahay gabadha cirbixiyada ah ee shirkadda NASA dalka Maraykanka ay dirtay Jessica Meir, iyo nin dalka Russia shirkadiisa la yidhaahdo Russian Oleg ay dirtay oo la yidhahdo Andrew Morgan. Andrew Morgan iyo Jessica Meir ayaa waxa ay kusoo noqdeen ama kasoo degeen saldhigga magaalada bartamaha dalka Kazakhstan ku taalla, iyagoo halkaasi kasoo degay marka ay saacaddu ahayd 11-kii iyo 16 daqiiqo xilliga markaasi subaxnimada ah ee dalkaasi Kazakhstan. Markay halkaasi ay soo gaadheen labada cirbixiye ayaa lagu soo dhaweeyey, isla markaana waxaa goobta ugu diyaarsanaa dad markaasi doonaya inay caafimaadkooda ogaadaan, iyagoo la hubinayay bal inay xanuunka faafaya ee sida weyn dunida u hala keenaya ay qabaan. Labada cirbixiye ayaa haatan waxaa laga maamulayay ama laga hagayay xarunta ku taalla Florida ee dalka Mareykanka, waxaana u duuli doonaan dalkaasi iyadoo la gee doono deegaanka Baikonur oo u jirta baa layidhi boqolaal kilomitir halka ay kasoo degeen ama saldhigga ay kusoo noqdeen haddii xakameedka soo fadhiisiyeen. Dalalka Ruushka, Mareykanka iyo dalal kale oo kamid yahay Shiinaha ayaa isku dayay in dhaweetaba inay xasiliyaan saldhigga ISS, kaasoo looga jeedo inuu noqdo saldhig adduunka adanihiisa ka wada shaqeeya si wada jira, gaar ahaan dhinaca cirbixinta iyo xidigiska markay noqoto. The International Space Station waxaa looga leeyahay inuu noqdo saldhig caalami ah hawada sare ah, kaasoo aadanaha waxa ku soo socda ay darisi karaan, balse.
Haba yaraatee aysan jirin ilaa hadeerta wax ay sheegi karayaan ama ay ku guuleysteen, maadaama tabarta dhinaca wax sheegista iyo qeybka cidna aysan sheegi karin. Dhowaan ayay ahayd markii ay sheegeen in dhagax laga yaabo inuu kusoo dhaco hawada ama uu kusoo dhawaado, taasoo markii dambe ay noqotay hadal markaasi hadura. Si kastaba ha noqotee, arrinta dhinacan waxay kusoo beegmaysaa soo noqoshada labadan xubnood ee cirbixiyaasha, iyadoo shalay ay dowladda dalka Russia ay tijaabisay gantaalo markaasi laga cawday. Gantaalo ay tijaabisay Arbacadii bay tijaabisay, laakiin shalay ay soo baxday warbixin sheegaysa in ay si hoose gantaalo dhinaca burburinaya awoodda dalka Maraykanka ee dayax gacmeedyadiisa iyo hawada sare oo dhan ay taasoo khatar weyn ku si ah baa layidhi dunida, waxayna tani ka dhalisay cara xoog leh dalka Maraykanka iyo weliba iyadoo wadahadallo kale ay maanta dhaceen. Waa idiin soo wadaa iyadoo taasna iyo wararkaas wixii kasoo naasacadee daawadasha qiimaha leh, iyadoo aad ogtihiin in dadka muslimiinta ah ee dunida ku dhaqan marka ay sameeyaan khaladaad dadkooda ama ururo ka mid ah markay khaladaad sameeyaan markiiba lagu leebalgareeyo ama lagu markaasi saameelo inay yihiin dad argagixisa, dhaqaalahooda la joojiyo, ayagana dib loo afduubo ama dalka laga musaafiriyo, qaarkoodna la xidho, laguna sameeyo howlgal iyo olole ka dhana xidida siibisa. Ayaa ilaa hadeerta waxaa lala-yahay baa layidhi dal ka mid ah caalamul islaam oo urur ka mid a ururada muslim nacaybku madax maray, dadka dila qaarkood, guba qaarkoodna, dadka intay laba dibleeyaan nafta ka gooya, islamarkaana sameeya dembiyo wadareedka isku xidhan, magacyana leh oo la yaqaano magacyadooda, dadka xubnaha ka ah iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Uusan jirin hal dal oo tallaabo noocaasa qaaday muslimiina. Dadka muslimiintaana ama dalalka muslimiinta caalam islaamna dhammaantood waxaa la sheegay inay ay keliya dabagalaan ololaha loo yaqaano ololaha ka dhanka argagixisanimada. Waxaa dadka hadeerta ilaa hadeerta argagixisanimo u xidhan ee caalamka o dhan marka la isku daro 99.9% waa dad muslimiin, marka laga reebo dhowr qof oo dhowaan Maraykan lagu maxkamadeeyey iyo qof lagu xidhay magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand. Dadka kale o dhan waa dad muslimiin. Haatan waxaase u muuqata in dunida caalamul islaam iyo dadka cilmiga leh ay arrintaasi ay ka sameynayaan kacdo. Warbaahinta dalalka Khaliijka ayaa waxa ay sameeyeen olole aada u xoogan oo horkacayo mid ka mid a dadka scholarska ah ee cilmiga weeleeya, uu ku baaqayo in dadka Hinduuga ah ee ka shaqaysta gudaha dalalka Khaliijka oo qaarkood ay guul dhaqaale iyo mid markaasi shaqo ka gaadheen laga buriyo dalka, ayagoo qaarkood lagu helay oo la ogaaday inay ka mid yihiin ururada argagixisada ah, macangagiinta ah, waxqarbuda ee ku sugan dalka Hindiya ee dadka muslimiinta laba dibleeya, kadibna garaacista nafta kaga gooya, qaarkood guba, qaarkoodna ay kuwa lug lahaayeen weerarkii uu ku lug lahaa ra-iisul wasaarahan hadeerta talada haya ee dalkaasi Hindiya, Narendra Modi la yidhahdo, sanadkii 2002-dii ee ka dhacay gobolka Gujarat, kadib markii la dilay in ka badan 1000 qof oo muslimiina lagu dilay weerar lagu qaaday. Haatan waxyaalaha kale yaab kale ee soo kordhay waxaa weeye in dalka Hindiya kooxda loo yaqaano kooxda sareynta Hinduuga, Hinduismka, oo iyagu isugu yeedha in ay dadka kale ka sarreeyaan, ee dadka kale Hindida ay ugu sarreeyaan, waxa ay baryahan oo dhan dalka Hindiya ka wadeen baa layidhi olole aada u baahsan oo ka dhan ah dadka muslimiinta, iyagoo u bixiyey xanuunka coronavirus corona jihad. Xanuunkan ayay yidhahdeen waa corona jihaad ay muslimiinta faafinayaan kuna faafinayaan bay yidhahdeen dadka Hinduuga ah si ay ugu sumeeyaan, ugu laayaan. Taas waxa ay marka horeyse horta sheekadeedu ka timid kadib markii urur tabliiqa, culimada tabliiqa ka tirsan lagu eedeeyey inay isku soo bax ku sameeyeen ama kulan weyn ku sameeyeen magaalada New Delhi. Laakiin waxaa ka daraa oo dhacay in gobolka Gujarat uu ka dhacay kulan diimeed oo nin wadaad ah oo ka socda oo kasoo noqday dalka Britain oo dadka markaasi kamid ah Hinduuga ah uu halkaasi kulan diimeed 15,000 oo qof kasoo qayb galan ku qabtay, taasoo sheegay in boqolaal qof ku dhinteen, xitaa isagii kamid ahaa oo ku dhintay. Taa may soo hadal qaadin, isla markaana waxba kamay sheegin, laakiin waxay biciisadeen dadka muslimiinta. Haatan Sheekh Dr Cabidi Al Sahrani oo kamid ah dadka culimada ah ee dalka Sacuudi Arabia, ahna dadka markaasi jaamacadaha dalka Sacuudi Arabia wax ka dhiga oo culunta islaamiga ah iyo tan markaasi maadiga labadaba aada u bartay, ayaa wuxuu soo saaray olole uu ugu yeedhay dira dadka Hindufta la yidhahdo. Hindufta waa ururkooda, ayuu yidhi, u dira dalkoodii hooyo ee ka shaqaysta halkan. Wuxuu yidhi, ma waxay kula tahay in aynu iska hurudno, iska seexano marka maleeshiyaadka Hinduuga ahi ay halkan ka shaqaysanayaan? Waxa aan soo jeedinaya amaan hindisayaa, buu yidhi, in dhammaan dadka sharafta leh ee ila socda ee halkan igula socda, ayuu yidhi, ee walaalaha ah ay ka shaqeeyaan sidii aynu dalalkeena uga saari lahayn Khaliijka oo dhan, buu yidhi, dadka Hinduuga ah ee maalin walba ku gafaya, dilaya walaalaheenna aynu jecel lahay iyo nabigeenni aynu jecleen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele, iyo diinteenna maalin walba caaya. Wuxuu yidhi, faafiya haddaba halku dhega ah dib u celi.
Dadka Hinduuga ah, ayuu sheegay Sheekh markaasi Sahrani. Sahrani markii uu hadalka soo saaray ayaa waxaa la wadaagay haddaba boqolaal jeer oo kale, waxaana soo qoray wariyaal caana, dad kale oo siyaasiyiin ah iyo weliba xubno kale, kuwaasoo markaasi sheegaya in argagixisadu aysan qiil lahayn, midab lahayn, diin gaarana lahayn. Waxaa kale oo yaab noqotay in dadka qaarkood ay soo daabaceen markaana ay soo saareen halkudhegiyo Muslim nacayb ah oo ay qoreen dad injineer ah iyo kuwo dhinaca IT-ga iyo weliba xataa diyaaradaha waaweyn ee dalalka Carabta ka shaqeeya oo Hinduu ah, oo ay ku caayaan dadka Muslimiinta iyagoo ka shaqaysta dalalka Muslimiinta. Mid ka mid a dadkaas oo la yidhaahdo Cabdulxay iyaga wuxuu yidhi, bal fiiri, intuu soo saaray screenshot uu kasoo qaaday mid kamid a qofkaasi, qof kamid a dad ka shaqeeya ayuu yidhi shirkadda diyaaradaha ee Kuwait Airlines ayuu yidhi, bal fiiri buu yidhi, qofkan wuxuu u shaqeeyaa buu yidhi Kuwait Airlines, wuxuuna neceb yahay Muslimiinta. Ninkaas uu soo qaaday hadalkiisa waxa uu qorayaa dhammaan dadka xanuunka u dhimanaya waa dadka ilaahiyada ah, yani dadka Ilahay aaminsan buu yidhi. Waa ninkii Hinduuga ahaba saare, taasoo ah ayuu yidhi in ay ayagu u dhimanayaan buu, laakiin innagay nala doonayeen buu, laakiin ayagaa u dhimanaya buu ama u dhamaanaya. Taasi waxa ay ka dhalisay cadho aada u weyn ninkaasoo la yidhahdo Biashku Kashayaab. Kashayaab waxaa la sheegay inuu yahay injineerada waaweyn ee shirkadda la yidhaahdo Kuwait Airlines ka shaqaysta. Haatan dadka oo dhan ayaa kacdoon aada u xoogan sameynaya. Dadka Carabta ah ee Khaliijka ayaa lagu eedeeyaa in ay dadka midabka ay ku cunsuriyadeeyaan, laakiin dhinaca mabda'a diinta aysan kusoo dhaweynin ama aysan ku caabiin oo aysan kaga soo horjeesan. Inta badanna cunsuriyada ugu weyn ee caalamka ka taagan ayaa lagu hayaa laba qolo marka dunidoo dhan la fiiriyo. Dad waa dadka Muslimiinta, ha ugu badnaadeen gabdhaha xijaaban ama xijaabka sita ee markiiba la garanaya inay gabadhu qofku inuu Muslim yahay, iyo dadka madow ayaa cunsuriyadda ugu badan adduunka la kulma. Qolona waxaa lagu cunsuriyeeyaa skinka ama jirka, midabkooda jirka. Qolona waxaa lagu cunsuriyeeyaa islaamnimada iyo diinta, ayagoo lagu eedeeya inay gacanka hadal iyo ururo badan oo argagixisaa leeyihiin, halka kumanaan kun oo urur oo argagixisaa ay ka jiraan dalalka ay ugu daran yihiin Hindiya, dalka la yidhahdo Burma iyo dalal kale oo uu kamid yahay dalka Sri Lanka oo dhowaan isaguna sheegay inuu Muslimiinta dab qabadsiinayo, dalalka Maraykanka, Israa'iil oo iyaduna ah dal cunsuri ah, iyo weliba dalal kale oo aada u badan oo cunsuriyad aada u xoogan ay ka jirto, taasoo ka dhana dadka Muslimiinta iyo ururo argagixisa ah oo gacanka hadal geysta, dad laaya, qaar weerara, qaar markaasi dhibaateeya oo markaasi si xun ula dhaqma. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, qaybta labaad ee wararka waaweyn iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.